Inaad magaalada Hargeysa dad ku dhibaatayso oo sida aad doonata ka yeelato oo lagu daayo amba lagu cafiyo ma ahan mid socon doonta. Qabiilku amba reerka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay qaadeen tallaabo ay ku muujinayaan sida ay u difaacayaan wiilkooda, iyagoo aad kaga xumaaday ficilkii foosha xumaa ee shalay lagula kacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah nin muxtarim ah amba ixtiraam leh maadaama uu Somaliland madaxweyne ka soo noqday. Inaad i dhibaatayso oo aad sidaa doonata iga yeelato oo aad magaalada iska jiifato wax suurtagal ah ma aha. Waa waxa ay muujinayaan qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka gadoodsan qaabkay wax ugu dhaceen. Madaxweyne Ciro oo u muuqda in lagu daatay halka uu ku sugan yahay, welibana la tusiyey awood dheeraad ah, maadaama ay u muuqatay inay ku talagal ahayd ficilkii foosha xumaa ee ku dhacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxa dhacay iyo weliba qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muujinaya sida ay kaga xun yihiin wiilkooda waxa ku dhacay iyo inaysan marnaba raali ka ahayn. Sidoo kale qodobada kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah xubin ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu soo saaray war la yaab leh, kaas oo muujinaya weliba dadka qaarkood ay u fahmayaan in uu u socdo dhanka iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo uu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa sida isagu uu ballan qaaday. Ma waxa uu mari doonaa amba uu doonayaa qaab uu u maro waddadii Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaas oo wasiir ka soo noqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn dib ugu laabtay magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada soo kordha. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo ha hilmaamin subscribe inaad saarto oo kusoo biirto si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena degdega ah. Laagna saar muuqaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ku dhacay waxay ahaayeen wax aad looga xumaaday run ahaantii, oo muujinaya sida ficilka foosha xun ee lagula kacay welibana sumcaddiisa hoos loogu dhigay, iyada oo madaxweynaha weerar dhabagal ah lagu sameeyey, taas oo dad badan ay aad kaga xumaadeen waxa ku dhacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tani waxay noqotay mid aad looga xumaado, welibana dadka qaarkood ay u fahmeen inay tahay qaab aanan marnaba la mahdin, welibana la mahdin doonin. Haddii sidaas ay wax ku sii socdaanna ay u eg tahay markaasi in xaaladdu ay sii xumaan karto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inkastoo isagu uu ka gaabsaday arrintan in si degdega jawaab looga bixiyo amba la muujiyo kacdoon dadweyne oo halis u gola amniga qaranka, haddana reerka uu ka soo jeedo amba qoyska uu ka soo jeedo jufo ahaan waxay muujiyeen inay aad kaga xun yihiin waxa ku dhacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo loo baahnaa in la xurmeeyo. Ciidankii dhabagalka ku sameeyey ee weeraray kolayadii galbinaysana ay qaadeen tallaabo ay u muuqato in dad rag gadaal ka jooga ay bixiyeen, welibana ay ahayd arrin sharqool ah oo u muuqatay in lagu doonayay in lagu khaarijiyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Ciro hadda waxay u muuqataa in lagu daatay qasriga madaxtooyada, welibana xilligan uu ku sugan yahay xaalad aad u adag, maadaama lala gartamayo welibana loo muujinayo waxa uu sameeyey inay yihiin wax aad u xun oo aan marnaba la aqbali karin. Tani waxay noqon doontaa mid aan marnaba la aqbali doonin, welibana haddii arrintan sidaa loogu aamuso inay dhowr jeer soo lalaabata ayaa suurtagal ah. Ma aha markii ugu horreysay oo arrin noocan oo kale ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmo. Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsanaa inuu yahay nin ikhyaar ah oo waxyaabaha qaarkood aanan ka suurtagelin dhankiisa inuu waddadaasi qaado, waxay noqotay mid ay aad kaga xumaadeen dadka, welibana ay muujinayaan inay tahay ficil fool xun oo dadka qaarkood suurtagal ay tahay inay u fahmayaan in dhinac uu ka raran yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ninka la xifaaltamaya ee Cabdiraxmaan Ciro. Xilligan hadda aan joogno, Ciro tallaab uu qaaday ilaa iyo hadda oo la arki karo ma ay jirto, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in raggii dhibaatadaasi geystay ay magaalada iska joogaan oo aysan wax dhibaato ah la kulmin, laakiin maamulku uu mararka qaarkood dadka u sheegayo in la xiray askartii sidaasi samaysay, sharcigana la horgeyn doono. Tani lama hubo, caddeyn saxa looma hayo. Waxay u eg tahay hadal ay muujinayaan in markaasi aysan marnaba suurtagal aysan ahayn magaaladii la isla joogo.
Oo la fahamsan yahay waxa ay sameynayaan xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, oo u eg nin cadowtinimo haysay, welibana qorshaystay inuu ninkii isaga uu bedelay ee sida sharafta leh in uu dhibaateeyo, inuu markaan u muuqdo haddii uusan isqaban. Waa sida ay leeyihiin reerka uu ka soo jeedo amba qoyska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo aad kaga carooday dhibaatadii ku dhacday Biixi Cabdi. Masar Xildiid dhibaatadan ma uusan filanaynin isagu, laakiin waxay ku noqotay mid kadis ah, mid la yaab leh. Waxa ay sidoo kale muujisay heerka xurmada ee la rabay ama la doonayay in loo muujiyo isaga inay meesha ka baxday, oo naftiisu uu baxsad yahay isagu, oo xitaa mararka qaarkood wax yar oo isku dhac kooban ah in laga dhigo arrinta isaguna uu ku bixi karo. Ma sahlanayn wixii dhacay, haddana waxay u baahan tahay inaysan mar kale dib u soo laaban oo waxyaabahaas oo kale laga feejignaado. Haddii kale waxay noqon doontaa arrin dhibaato kale keeni karta, arrin colaad abuuri karta. Reer Somaliland waa dad ilbax ah, waa dad nabadda jecel, waa dad meel ay u caddahay. Laakiin haddii xurmadii iyo ixtiraamkii uu dhammaado, waxay noqonaysaa in aysan arrintu meelna aysan u dhaqaaqin, inay noqoto mid meel aan laga soo qaban karin gaari karta haddii guurtidu iyo odayaasha dhaqanku aysan gacanta qaban dadka ficilada xun sameynaya ee suurad xumeynaya maamulka. Dadaalkaasi waa looga fadhiyaa. Sidoo kale wada hadallo waxay u socdaan, sida xoguhu sheegayaan, jufooyinka ama labada jufo ay ka soo kala jeedaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Madaxweyne Ciro. Dadaalkaasna rag odayaal ah ayaa wada, kuwaasoo dhinacyada isku keenaya. Waxay u badan tahay inay wada heshiisiin doonaan, welibana arrintana si hoose loo dhammayn doono. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrintaasi ka soo kordha. Qaybta aragtida commentiga ayaa aadna fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Intaasi waxaan kusii dari doonaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Si aad la socotaan, waa wasiir ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Ninkan waxa uu sheegay inuu magaalada Hargeysa si degdega u tegi doono. Tani waxay noqotay mid la yaab leh oo dadka qaarkood ay aad ula yaabeen. Maareeye afar qodob ayuu soo saaray oo uu kaga hadlayo xaalad markaasi ka jirta maamulka Somaliland. Mid ka mid a qodobadan wuxuu ku sheegayaa haddii ay ka fuqsan weydo inuu isagu tegi doono magaaladii Hargeysa ahayd si deg deg ah weliba. Qodobka ugu weyn ama ugu horeeya wuxuu ku leeyahay talaxumo wakhtigeeda dhaaftay oo cid dib u qiimaysan lahayn ayaa jirta. Sidoo kale wuxuu leeyahay qof mas'uuliyad sheeganaya oo isaga hadlaya afxumo aan loo meeldayin, sidoo kale aragti siyaasadeed aan lahayn, oo dadkii nabadda ka kaxeeyey colaadna aysan ilaa hadda wax u tarin. Sidoo kale odayaasha ayuu si weyn u weeraray, isagoo yidhi odayaal koofiyado xunxun oo jufo qabiil sheeganaya oo saf ku jira oo isugu jiibanaya colaad iyo sidoo kale cay ku wajahan dowladda iyo weliba jufo kale oo ay Hargeysa wada degaan oo cid wax ka qabanaysa oo xidhxidhaysana lahayn. Qodobka afraad wuxuu ku sheegay siyaasad foorarta oo xifaaltanka Hargeysa ku filan, laakiin aanan fahmi karin waxa ka socda gobollada ku wareegsan Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka, iyo 30 sano oo been cad la isku sheegayo oo nin war ka daaya aanan dhahaynin aysan jirin ama uusan jirin. Wuxuu yidhi ogaada, haddaan si deg deg ah rag taliya loo helin, hadday ka fursan weydo inaan anigu tago oo dalkii sidoo kale dadka meel uun u tujiyo, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.